Labadiina la garantay kormeer. Meesha cabashada badan ka timaad arrinta la xisaabtama. Ninkaana
Xaalamaan habeen hore ciyaar ka fiirsaday, habeenkii ka dambeysay waa la galay, laakiin waa u furmi waaye. Inta garaaceen oo xoogay albaab guriga albaab fiican la waayo, waa geli waaye. Waa joogta hadda area ma joognaa. Caawa haddaysan guri gelin, habeen dambe waa galaya. Laba habeen waa isku xijinaya, hal habeen maqnaanaya waa galaya.
Markaasna waxaa la soo dhacay sagaal guri, guriga waxaana tobnaad aniga oo dhacay.
Maxaa lagu dhaca markaas qoryaa?
Istoorada lagu dhacay.
Maxay ahayn? Askar bay ahaayeen, maxay ku ahayn?
Askari nimanka boqolkiiba 80 qofka adoo jiifa ku yimaadaa haddii ma soo saari kartid, soo ma ogida inta badan, laakiin dabcan Bistooladay wateen, bistoolada.
Qoray wataan, maxay wataan? Maasantiin adiga hadda kabacdi ninka waxaa laga rabaa lambar waxaa jira 991 la dhaho. Dadka u sheega 991 ka wacaano. Ayagaa qofka yinka wacaya, dhaqaaqay leeyihin, tagi leeyihin, waa laga soo gaaraa.
Cabashooyin muxuu ahaa ka soo yeeray degmooyinka qaar oo muxuu ahaa xilliyada dambe dhac u geysato, sida muxuu ahaa xaafadda Baarwax, gaar ahaan muxuu ahaa xaafadda Cali Shire oo ayaantan dhacdooyin ay kusoo noqnoqdeen. Arrintaas taliyaha muxuu ahaa kormeer ku tegey. Mootooyinka xilliga dambe socda waxay qayb ka yihiin amni darrada magaalada qaybo ka mid ah ka jirta, in ayagana muxuu ahaa awaamiirtii iyo xilligii mootooyinka loo asteysay mootooyinka socda in gacan bira lagu dhigo, ayagana fadhiga la geeyo, tilaabo sharciga laga qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.